Waxaa maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira xildhibaano iyo ra'iisul wasaaraha. Wafdiga ayaa soo kormeeray goobaha ay khasaaraha u geysteen biyaha uu fatahay webiga Daawo iyo Kanjuba oo iskaga dara degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay maamulka degmada Dolow iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madax kale, waxaana hadaladii ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha degmada ka mid ahaa.
Dhammaan marka hore wufuudda dhanna waan salaamay, ugu horreysay ra'iisul wasaaraha, golaha stateka, golaha wasiirada federaalka iyo xildhibaanada federaalka ka socday, maamulka gobolka oo qaarkood degmooyin fogfog ka imaada sida Ceelwaaq iyo Buulaxaawo oo kale, taliyaal ciidan oo fara badan baa ay kana socday oo ka imaada Buulaxaawo, qaarkood kasoo kactimay. Marka waxaa weeye de maanta uun ra'iisul wasaarihii Soomaaliya noogu imaado Dolow, arrin aad u weyn bay ahayd. Dhanka kalena dee wuxuu u imaaday inuu arko xaaladaha ay roobabka ay ka dhaliyeen degmada Doolow, isagoo tusaale uga dhiganaya gobolka intiisa kale. Ood ogtihiin hadday Luuq noqotay iyo Baardheere iyo Buurdhuubo in ay musiibooyin fara badan ay buundooyinka xataa qaarkood ay go'een, dadka maanta buundalaan yihiin, ay doomo inta badan ay ku socdaan. Bahayaashaas waan la wadaagnay, si gaara degmada Doolow waan la wadaagnay. Ra'iisul wasaaruhu imaaday oo isaga indhihiisa kusoo arkay xaaladda ka jirto. Waxaan faahfaahin ka siinay gurmadka ay mataqaanaa hay'adaha iyo dadka Soomaaliyeed ay intaba ay oo isku tashaday ay ka sameeyeen Dolow. Isagana insha Allahu tacaala waxaan la wadaagnay, waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu gobolka iyo gaar ahaan Dolow intaba ay gacantiisa iyo gacanta dowladda intaba iyo tan stateka intaba inay soo gaari doonto. Haddana intii arrimahan ay jireen waxyaalo fara badan ay ka geysteen, hadday qayldhaan noqoto iyo haddii gargaar degdeg ay noqoto iyo haddii doomo noqoto intaba, xaaladahaas oo dhan baan la wadaagnay. Dhanka amnigana sida saraakiil amniga khubaraha joogto la wadaagtay.
Maanta waxaanu nimid inaan dadkayaga aanu nimaadno, la qaybsanno dhibaatada haysata, soo aragno, soo salaanno, xoog ogaal rasmi ah aan noqonno, indhahanaga wax ku soo aragno si aan tallaabo uga qaadno. Tallaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha Allah cunto iyo hoyba, shelterska, meelahay teendhooyin iyo wixii lasoo gaarsiiyo, in dawo lasoo gaarsiiyo, in biriijyada sidaan u dhisi lahayn inaan u howlgallo. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah ee dadka aad u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen, ee cudurro la socdo, shuban biyoodkii iyo kaneecad, malaariyadii iyo maxaa Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxaa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saamayn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan magaalo halbalow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii oo dhan u xidhmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayay ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii oo dhan, dhaqaalihii oo dhan dhulkaas dhulku galay. Marka noqoto federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysoo gudbi waayey doomaan geynay oo siday dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah, raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilaahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mar ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saamaynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan.
Si kastoy ahaato, roobabka ayaa si aada u da'aya, waxaana ay buux dhaafiyeen buundada Luuq Ganaane biyaha uu wada webiga, halka Baardheere ay biyuhu ku dareen sida la sheegay meelihii xaafadaha ay yaaleen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.